Guro reerka ninka samaynaya anigaan ahaa. Gabadhan wiilila igu soo xiri reerka ah oo Maraykan jooga, nambarkeeday isiyaan, waan wacay. Nairobian jooga, halkee joogta aan ku dhahay. Mombaasaan jooga igu dhahday. Bes waxaan dhahay, bal wiilal reerka ayaa Mombaasa joogaan, waan kugu xirayaa. Ramadaankii bay ahayd, nimankii baan ku xiray. Odayaasha chairmankoodii baa wacay, wuxuu dhahay, "Maxamed baa nambarkaaga nasoo kaasiyey, waxaan rabnaa inaan maaragtay inaad cunug curyaan haysatadaan maqalnay, weligayn ma ogeen, ma maqlin. Dad masaakiin oo agtaada degan oo reeraha ayaan raashiin u keennay, mana ogeen inaad meesha degan tahay. Maadaama ay Ramadaan tahay, galabta inaan kuu imaadno oon raashiin kuu keennaan rabnaa oon gabadha soo booqanno." Gabadhan waxay dhahday, "Raashiin waa haystaa, raashiin ma rabi. Aniga lacag $1,500 oo dayn liigu leeyahay, $1,500 aan u baahanahay." Odayaashu waxay ku dhaheen, "$1,500 hadda ma hayna, $1,500 hadda ma hayna, laakiin amaan kuu imaadno oon gabadha soo booqanna." Gabadhi way diiday dhaheen. Waxay dhaheen, "Lacag haddaad wadan hana soo booqan."
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waa isoo waceen. Walaalay, sugde, adigu waad hadlaysay, waa ku dhegaysanayay.
Maya, Xaliimo mudgal.
Waa isoo waceen, waxay igu dhaheen, "Maxamedow, gabadhaad noo soo dirtay sidaanayna leedahay inaan soo booqanno ma rabta, lacag $1,500 ay nagu xirtay, ee maxaan samaynaa?" Waxaan dhahay, dee haddii raashin ma raba idin dhahday, gabadhana ha soo booqanin, 1,500 idin dhahday. Waxaan dhahay, ha u tegina, sidii aan ku caawin lahaynay aan falkeeda galna. 10-ka ugu dambeysa Ramadaankaa soo dhawaayay, waxay dhaheen, "Annaga waxaan u soconnaa Cimraan, aan aadi rabnaa, arrintan amaad noogu dhigtid bacdal ciid markaan soo laabanno." Waayahay, nimanka odayaasha nin ka mid ahaa maalinka dambe isoo wacay. War wuxuu dhahay, "Nin oo gabadhi waan gartay qofkay tahay, walaalkeedaan qabanay, walaalkeedaan wacay. Gabadhi waa isku dhacnay, waa isoo wacday, hadallo xun baa igu dhahday, ee ogaaw." Wallaahi Ramadaan ay ahayd, waan barye, waxaan dhahay, "Walaalow, gabadhaas qof curyaan oo 11 sano cunug haystay, maamayn qof frustrated iska stress iska hay, waan dhahay, 11 sano cunug curyaan hay, ayada ha fiirinin, waxaad fiirisaa cunug yar sidaan ku caawin lahayn. Ramadaana la joogaa, ee gabadha waxba ha ku dayanin, cunugaa yar aan caawinna." Waayihuu dhahay. Aniga marka gabadha nambarka odaygeeda iyo dadaan ka qaatay, wiilkii aan wacay, odaygeeda, wiilal badan. Odaygeeda marka waa darawal oo baabuurtan xamuulka Congo iyo waxaan aada iyuu kaxeeyaa. Wiilkii baan la hadlay. Wiilkii baan la hadlay, wiilal wuxuu igu soo xiray oo reerkeeda oo yacni ilma adeeradeed iyo walaalaheeda igu soo xiray. Waxay dhaheen, "Walaalow, gabadhan walaashaan annaga inaan caawino waa isku daynay, gabadhan dabeecadad lagula joogo ma haysa, ninkan naftay u keentay, nin Afrika joogo oo darawal ah oo bil walba $200 siiyey, awooddiisa waa intaa, reer kaluu leeyahay, inta iideedu awoodo diyaaru u leeyahay wax kasta, cunugii isii," u dhahay. Cunugii u qaatay, Wajeer bay cunuga ugu geysay. Cunugiisa isagoo Wajeer la joogay haddana dhowr bilood kadib ay ka daba tagtay, cunugtii way kasoo qaadatay. Mar labaad bay cunuga siis ad ka qaatay, cunugiisa isagoo haystay haddana ay ka daba tagtay, ay kasoo qaadatay. Marka wuxuu dhahay, "Aniga gabadhan cunugan ina lagu tuugsaday rabtaa, cunugayga hadday isiinaysa diyaar hadday u tahay cunuga ha isiisa, mar dambay iiga daba imaan, idinka iyo tolki dhan oo meesha jooga ayaan diyaar ula ahay. Gabadhayda in TikTok ama dagoodii loo tuugsado ma raba, anigaa gabadhayda haysanaya." Dee nin ragoo sidii le aniga waa dhegaystay. Marka waxaan dhahay, "Walaalow, fiir, gabadhan 1,500 oo deynta ma aha. Waxaan rabaan," dhahay, "hal mar in lacag fiican ilaa 15,000, 20,000 loo guro oo India loo diraan rabaa. Madaxda dagoodiyey, MP-yadoodii, governorhii, deputy governor, wax dhammaantood waa la wala hadlay. Ramadaan marka bacdul ciidi ayaan gabadhan fundraising fiican u samaynaynay dheheen, ee ogaaw." Xaliimaan la soo hadlay. Xaliim waxaan dhahay, "Fundraising laguu samaynay, 1,500 maaha, lacag ka badan oo cunug India ugu qaadata laguu samaynayaa, ee dulqaada. 11 sana haddaad soo dulqaadatay, bil iyo wax lamid ah waaye, walaalay, dulqaada." Dhalinyaro Maraykanka iyo Kanada joogaan la hadlay. Gabadha arrinteedii sidaan u wadnay, habeen baa marka gabar Kanada joogta, markeeda gabadhan iigu soo dirtay $1,000 ii soo dirtay.
Marka odayaashii dadkii aan la hadlay waxaa la dhahay maadaama gabadhan ayaga ay garanay, aniga gabadhan weligay ma arkin, telefoon un aan kula hadlay ma ogey. Waxay dhaheen gabadhan $1000, gabadhan waxay dhaheen lacagta la guro gabadhan looma dhiibi kara, gabadhan lacaga badan ay dad saa camal inta looga qaaday, gabadhina uma isticmaali haysa shilin lacag aan loo dhiiban, hal oday oo reerka ha loo dhiiba, isbitaal alla isbitaalka la geeya ha laga bixiyo, wixii ka soo harana sida iyada haddaa la siinaya iyadoo laisla ogyahay la sameeyo. Waayahay, gabadha $1000 ay iisoo dirteen aniga hay. Xaliima habeen waxaa isoo wacay, marka telefoonno badana laiga soo wacay 3 a.m. oo Congo DRC, maaragtay Uganda, Kenya, Soomaaliya inta allen. Xaliimo qol bay fuushay, waxay dhahday lacag fundraising baa dagoodiyey intuu ii sameeyey, Maxamed baa lacagta qaatay. Markii aniga la isoo wacay waan jiifay.
Maxamed yaa waa Markaas ninkii oo ilmaha
Aniga waaye, aniga igu wadaa. Telefoonadii baa lasoo, telefoonkayga marka lasoo waco on qaban waayey, waan jiife. Waxay sameeyeen nambarka iyada ha la waca, ninkaas lacagtaas gabar curyaan loo guray ayuu qaatay, ha lasoo yacni nambarkiisa waca aa la dhahay dadkii dhan. Soo dadki sidii igu soo wada waceen. Ninaan saaxiibanaha isoo wacay marka dhowr jeer igu soo celiyaan qabta, maxaa war ma jiifta? Haa, waxau dhahay nin waxa qol baa lagaa haystaa oo gabadhaad lacag ka dhacdaa la dhihi hayaa. Intee waa qolka? Qolkii baan tagay, waa dhegaystay, isoo qabtaan dhahay, waa la isoo qabtay. Gabadhii waxaan dhahay aniga gabadhan wax lacag loo guray weli ma jirta, gabar hal gabar oo Kanada jirta oona iyadana qolka joogtay aan dhahay gabadhaasaa $1000 iisoo dirtay, qof kaloo lacag iisoo diray ma laha, anigaa iska caawinahaya. Nimankana ballantay ii qabteen weli xilli ma ay qabsanin oo lacagta la gurahaaya. Marka waxaan dhahay laakiin lacag waa loo guri rabaa, $1000kaas bisaan hayaa bas. Waxaa la dhahay gabadhii ninkan waad ka qaldan tahay, ninkan lacagtaas $1000kaas oo gabadhini sheegtay waxaan ahayn kuuma gurin, intaan walaalnimaad kugu caawinay maadaama maxaad magaca ugu hadlaysay. Aniga meeshaan ku xanaaqay, waxaan dhahay Xaliima soo adi hadda halka ma saarin haa. Gabadhii baan wacay, waxaan dhahay lacagtaada intaan kugu diraa Nairobi walaasheeda joogto iigu dhiibay dhahday, qaaraan kalooba liiga rabay $1000 iyada u dhiib. Walaasheedaan u diray, meeshaan ku kansalay. Waxaan dhahay maanta wix ka dambeeya xildhibaan iyo governor aan kuu wacayo iyo qof aan lacag kaaga guraayo ma jirta. Barti baan aniga gabadhi aan ku kansalay ashanteedii, waana ugu baxay. Marka gabadha dhibka jira waxaa waaye habeen dhexdaas qol bay soo fuushay oo asagana Daahir Calasow ugu qoran tahay oo maaragtay yarkoo ma garanay kinka Daahir qorta oo dir ah.
Ha, Kindred, ha.
Ninkeedii buu soo saaray. Ninkii waxaa dhahay walaalow gabadhayda anigaa isbitaalkan raba geysani gabadhan. Wuxuu dhahay naftay iigu keentay, diyaar baan u ahay, wax walbaan diyaar ula ahay, wixiin awood waa $200 anaa haysanaya, ha isiisa, haddii kale lacagta hataa aan ugu kordhiyay gabadhan gabadheeda ha haysata, anaa gabadhayda isbitaal geysana, ha isiisa. Wiilkii ay meeshay isku dagaaleen, wiilkii ay leedahay waay hadda lacagaa la siiyo oo dagoodi lacag siiyay leedahay waay, wax lacag siinaya ma jirto qof. Gabadhan walaashan waa dhibaataysanta, cunug waa, you can imagine qof cunug 11 sano cunug curyaan hay, frustration iyo stresska haysto waa dareemi kartaa. Laakiin siday wax ku raadinahaysa dabeecad xume, kuleel, qof walbo caawin raba caay. Wallaahi aniga hadda WhatsAppkayga haddaan ku dhegaysay waxoo caay ay ii duubtay gabadhan weligay ma arkin, muslimnimo iyo walaalnimaan iskaga caawinay. Haddaad qof walba sidaan kaaga carara ood qof walba kuleelkan kaaga taga laguma caawini kara. Adiga Daahir Cawad haddaad caawiso beri meesha qolka uu horeeyay kaasoo caynaysaa. Laakiin haddaad cayni kartiin, haddaad amayn, haddaad caawini kartiin caawiye. Laakiin arrinteeda meesha iyada ah waaye inay cunug xanuunsan haysato, inay dhibaataysan tahay ma jir dhib waa taas shaki kuma jiro. Laakiin sidii lagu caawin lahay ood ku caawin lahayd idinka falkeeda gala. Aniga runtii 100 qof oo gabadha inay caawisa rabtay dhammaanteed markay weeg wadaan way la soconi waayaan, qof walba waa iskaga tagay. Marka Daahir haddaad caawin karta Ilaahay ajir waa kaasinaa caawa.
Horta Daahirow, mee maqashaa?
Ah.
Ilaahay cudur kansar ku xuna qof bilaadan isku habaar ma jirto. Kansar Allah igu ridaan ku dhahay. Ani gabadha nin 10 shilin inta igu soo diray isbitaalku gey i dhahay oon ka cuno igu sheegan karo cawada ma jiro. Kansar waa taan ka qaadaan ku dhahay, ma fahmaysaa? Kitaab quraan la soo baxaa waana ku dhaaranayaa, waa saa cisho kuwaas haystaan weli qabaa, ma fahmaysaa? Kitaab quraan aan soo qaadanaa, gacantaan ku qabsanaa. Kansar Allah igu rida qof 10 shilin isiima jirta. Aabeed caaw haddaad u yartood qolkan keento wuxuu kuleeyahay beri subaxaan u imaanaa waa qaadanaa, dib dambana iguma soo laabanayo.
Ma fahmaysa? Ninkan wuxu uu kuu sheegayo uu leeyahay haddaad $1,500 wadin iima imaadaysiin. Ilaahay haddaa laga baqa, carabkaas wuu qoyan yahay, waa hadli karaa, looma hadlo. Raashiin aan kuu kana dhahay wiilkaas, waxaan ku dhahay walaalin raashiin gurigayda wuu yeelaa, xoolaha walaalkaa gaajo looma cuno, gaajaa loo cunaa, xasnimo looma cuno. Ma fahmaysa? Raashiin ma rabe, dhibaatada gurigayda ka jirta. Gaariyaa wataa Soomaalid, haa, soo bax, xaafadaasaan deganahay, iigu imow, kaale arag. Warka waa lii bedelay, waxaa la dhahay gurigayda ma imaan kartiin, raashin inkigma baahni, $1,500 haddaa wadiin ii imaaday xalimaydan dhahan. Ilaaw haddaan ku dhahay carabkaas kansar iga geli walaal, waxa ay Dagoodi iga sheegayeen ama Masare iga sheegayeen waa waxaas camal. Qofka cawada 10 shil igu sheegan kara oo dhihi kara Xaliminta lacag loo dhibay gabadhaas cuntina, xakamadan ha yimaado. Ma fahmaysaa walaal? Marka ani ninka cunuga dhalay aan dhibano waa ahay, khaasatan markiisa oo kale qol soo qabsa. Hadda ninkan yaa u yeer, asaa imaaday saan camal ee. Marka dulun iyo fidne iyo waxba looma qaban karo iyo saan ay kule dagoodina madaxay leeyihiin, masarahan madaxay leeyihiin. Dhinaca Kenya marka la dhaha guri nimanka madaxda oo masaraha ninka midaan u tago oo gacan yarihiisa, waxaan ku dhahay dadka ninkaas oo madaxda cidda madaxda ninka mid ii geey, maxaa ka rabtaa? Cuntaan istaa lii geen rabaa. Cunugtan haddii inta isbitaal la geeyo, la qalo, operation lagu sameeyo, hadhow gabadha ninka dhali kiisa nagu qabsanaya. Ninka gabadha dhalay keen, asaga oo joog aan gabadha isbitaal geyno, operationka lagu sameyna ha lagu sameeyo, dali dibad meel ay noqoto. Asaga markaan u sheego u dhaana ma imaanaya. Masari markaan ku laabto waxay dhaheen cunugtan haddii la qalo oy dhimato anigaa kiis noola raacana. Kuwa dagoodiyaha markaan u tan waxay dhaheen aniga hana wareerin, cunugtan ninaa dhalay, ninka dhala hanoo yimaado. Asaga inuu yimaadana ma rabo, cunugan inuu iga qaada ma rabo. Caawa haddaa u yarto wuxuu ku leeyahay cunugtaydu waa rabaa iga qaad. Qolkan intuu saariya mar alle markuu degan anuu igu soo calaacala, wuxuu leeyahay hooyana iima joogto, aabbana iima joogto, cunugan barti la siixiyay aan ka gadoomi karo xaggeen geynayaa? Aniga marka waxaa noqda walaal macaan, qofka hasha gurraqa dhinac uma fiyooba, dhinac dagoodiya iga cunaya, dhinac masare way ila yaceen, dhinac dagoodiya cunta way igu layaceen. Saacan magaa qol soo qabsadan ayaga dhan waxay soo taaganayeen middi sagaal af leh igu soo taagayeen. Cunuga ninka dhalan inuu iga qaado maro, inuu ii daaweeyana ma rabo. Dhibkaan ay haysto walaal macaan.
Okay.
Hay, maxaan samaynaa isagan?
Daahiro, ma hadla aniga.
Aniga waxaan baa ninka cunugaan dhalin loo yeero, cunugiisa qaat. Ana maxaa lii aflagaadayna, maxaa lii caay? Hadda ninkaa kabtanke codadkan usoo duubay, ana qolkuu saarnay markaan soo qabsaday waa liiga tuuray. Siduu ii caay Ilaahay baa sheegi kara. Naagta waa naag waalan oo xashiish cabuu dhahay, ayadaa oo dhakhtar u baahan in xashiishka madaxeeda laga dhaqo u baahan. Minuu hadalkaas dhaankiistayna, weligayna qaad ma cunin, weligayna xashiish ma cabin, weligayna ma macasaysa. Naagta ama waa naag sharmuuto kuyo lacagteeda ku tumato, ama waa naag qaysho kuyo, ama waa naag waalan kuyo xashiish madaxa ka waale. Inuu dhaama xaqa uu leeyahay walaal macaan.
Su'aal ma weydiin karaa?
Wax yar, wax yar, anaga dhamaysanay.
Ah, maya, filo waa qaadanaysaa. Waxaan ku weydiinayaa Xaliima.
Marka aniga qolkii intaasoo iga dhahay waa hanaaqa, codad caayahan usoo duubaanay.
May naga daa, Xaliima,
WhatsAppkiisa ahay waa usoo duubay codad caay ah.
Xaliima, su'aal ka jawaab. Ninka aad ka dacwoonayso TikTok ma joogaa?
Haye walaal. Wallaahi ma aqaan ani inuu tug joogaysa. Waa joog habeen hore TikTok ma hays, ma isticmaal soo dhahay. Habeen hore qolka oo wiilkan kinka direed qolkiisa waa la keenay.
Ah, marka daar waxaa samaysaa, aniga si ay igula qurux badan tahay in ninka qolka uu soo qabsadana way fiican tahay, sababtoo ah dee nimankan waa iska family weeye, sheeko un bay noqonaysaa, laakiin isagu inuu soo qabsado meesha oo waxa jira uu ka hadlo, taasna way qurux badan tahay, saaxiib Daarow.
May, waa fiican tahay in qofka nambarkiisa ha la waca, soo ful hal nin oo TikTok ku jiro ma aha, laakiin maalin dhawaa loo furay.
Wax yar, wax yar.
Intan wuu imaani karaa, dhib ma laha.
Daahirow, ma hadli karaa aniga?
Haa.
Horta gabadhan, horta ciday ka sheeganaysa waa Dagoodiye, anna Dagoodiye, ma fahantay? Iyadana waa gabar walaashay ah. Horta marka hore ha raalli ahaato, 140 ku xiran. Aniga kiiskeeda hore ulamaana socon, laakiin meelahan ka maqlaya caawa ka hor ma aana soo gelin weli. Sheekadeedana micnaha way badatay ilaa ay Ramadaankii socotay, ilaa ay haddana micnaha waa ay sheeganaysaa. So Daahirow, gabadhan abaayo.
Aniga waxaan u sheegana waxay tahay cunugtayda liimana daaweeyo, liigamana qaato. Ma fahmaysaa? Dagoodiyaan dhibana waayane, cunugta liigamana qaadanayo, inaan daaweysto lii fasaxana ma la yeelayo. Ninka cunug halka dii loo cunugtayda.
Daahir, abaayoy, Daahirna wuu jooga hadda caawa, maxkamadda joogtaa, dadkii oo dhan way wada joogaan, 4600 ana daawanayso. Lacagta lagugu leeyahay meeqa ayay gaaraysaa adoo Ilaahay ka cabsanay?
Waa $1,500. Ilaahay Nabi Maxamed samaystaa iiga shaa inay ka badan tahay weli.
Okay, Daahir, waa maqlaysaa soma $1,500?
Haa.
Okay, so waxaan sameynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in gabadhan ballamo badana loo qabtay, hadda inta ka sheegaysa waa dhegeysanayay waana la socday, laakiin hadda waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo in aad habeen dambe ilaa saacaddan na siisid. Haddii saacaddan lacagtaas iyadaa lagu bixin waayo, way kugu soo noqonaysaa, lacagtana waa ururinaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, waay hadalkaas hal saxiixa waay. Mustafa, faataxad ma akhriyo.
Okay Daahirow, halaan kugu darsanaa walaal, halaan kugu darsanayaa.
Adiga macnaha markaan saas ku dhahayo, Daahirow, waxaan rabaa tolka ilaa unol noqdo u sheego waxa jira aan sheego. Laakiin mas-uuliyaddeeda, Daahiro, marka iyada adaa lagaa rabaa. Hadday tolka 1500 la imaadaan, si toosaan loogu shubaya, ma fahantay? Laakiin qofkii mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa TikToka ka celinaan waa la rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Iyo aflagaadadan tirada dadka ka sheeganayaan, 100 message la iisoo qoray. Anigu weli iyadoo wax caynaysa ma aan arkin, iyadoo micnaha dugudi ku dhegan ma aan arkin. Laakiin waxaa la ii sheegay 24-ka saac qofkii mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa in la keeno ayaan rabnaa. Iyadan annaga diyaaran la lacagta iyada anaa kasoo dhamaynaya tolkayga.
Mas-uuliyadday Daahira qaadaya, anaa multay, anaa naftii anaa ka mas-uul. Dhegayso waa naftii anaa ka mas-uul. Halka su-aasha idin weydiinaa waxay tahay, aniga laba shay idinka rabaa: inaad cunugtaas iga qaadiin iyo inaad ifasaxdiin. Labadaas basaa idinka rabaa. Qolka Daahira markasta ma
Maya, laakiin Xaliimo, Xaliimo, hadalka ee lagu hoos dhigin. Lacagta lagugu leeyahay ma 1500 baa mise way ka badan tahay? Haddaba caddee, dad baa ku dhegeysanaya. Fudaydka jooji.
Way ka badan tahay walaal, wallahi way ka hal qof hal naaga waxay leedahay kun iyo laba boqol oo doolar.
Meeqa wey? Sheeg Exactly intay tahay sheeg lacagtu, intay tahay sheeg.
Dhegeyso walaal. Lacagta intay tahay markaan kuu sheego, runta iska sheego, Ilaahay wax aad raalli ka yahay aan sheego oo la hir subxaana qaadirka naftayda ugu baqa, kun iyo waxaa lagu leeyahay $800. Haddaan Ilaahayga Nabi Maxamed samaystaa naftayda ugu baqa.
Okay, mudgal.
Anaa war ma idiin sheegaa? Iyo Naagtan waa beelle waaye, iska tuuranay oo kala hadlayso.
Wax yar, wax yar.
Acuudu billaahi min ashaytaan
Maya, maya. Xaliimo, maya, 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 soo daa.
No, no. No.
Gabadhaan gabar xanuunsan haysataa.
No, no, no. No, no. No, no. Haddaaya wiilkan su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi wixii Ilaahay kugu og yahay oo lagugu leeyahay sheeg. Lacagta 1500.
Maya, way ka badan tahay.
Haddana been baan sheegayaaye.
Soo
Way ka badan tahay oo kun iyo sideed boqol
Dhegeyso. Aniga markaan 1500 sheeganayo, markaan 1500 sheeganayo,
Aniga dagoodiyo waxaa idin dhihi lahaa faraha ka qaada. Wallaahi naagtaan ha caawin, Daahiro, waa beenley wallaahi. Maanta dhan waa dhegaysanaya bilow ilaa dhammaad sheekadeeda iyo
Daahiro, wax soo
Dhegeysta walaal.
hadaladeeda xataa waa iskhilaafaya.
Daahir, gabadha dhamaystir soo saar, Daahirow.
Okay, waaya.
Tolka markii lagu dhegaya, tolka maxaa loo dhiibtay? Mase TikTok waxaa loo soo galaa tolka lacag qasab ha igu siiyaan?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhegeysanaya caawo dhan.
Ha kala goy bala gartaan.
Dulqaadkayga ah, wallaahi dulqaadka aan leeyahay, weliba xitaa dulqaadka aan leeyahay xitaa ay iisha ma laha. Dhegeysta, caawo dhan ku dhegeysanaya. Waxaad noo sheegtay in $1500 oo deyn lagu leeyahay, sax walaa?
Waa sax Daahiro, waa sax, 1800, laakiin intaana waxay igu tiri $300 anaa kaa dhiibay, welina ima soo gaaray. Laakiin hadda 1300-daas boqol oo doolar qofaa ii ballan qaaday, xisaabta iguma jirto. Laakiin midda lagu leeyahay waa $1500. Daynka lagu leeyahay aniga waxaa iiga sii xanuun badan haddii cunugtan liiga qaado, ma fahmaysaa? Aniga ayadan curyo anoo guri dhex fadhi, haddii cunugta liiga qaado amba waa xamaalin karaa walaal. Haddaan rabo sariirta aan ku seexana intaan gataan tarmuusiya bakeraal ku tan shaah wareegsada.
Fiiri. Adiga horta marka aad qaylinayso waa ku fiirshay, attitude-kaaga ma fiicna. Attitude-kaaga waa qayli, qofna qayli wax loogama qaado. Adiga horta dagoodi waxba ku marid, soo moogid?
Dawoodii ana xoog kuma leey, waa sax, laakiin cunugaa dhile cunuga daaweystaan taagan ama iga qaato walaal.
Masarana waxba ku marid. 1500 habeen dambe u imow, ka hor lagu soo tuuraya hadalka intaas ku yaray.
Waa mahadsan tahay.
Markii 1500 lagu soo tuuro kadib aan wada hadalno.
Dairo, su-aalaan weydiiyo.
Haye.
Ninka yarka ee kabtan Soomaali ugu qoran tahay wuxuu yidhi gabar baa kun igu soo dirtay, kunkaasi meeshuu maray ma maqal. Miyuu u diray gabadha? Ma siiyey mase weli waa hayaa lacagtii gabadha ku sadaqaysato kunka ahayd?
Maya, adigu habeen dambe warka waxaa ku dhan yahay habeen dambe waxaan ka rabaa
Waa u celi gabadhii baan u celi.
Kabtanka iyo filo dhiiqa waxaan ka rabaa habeen dambe kun iyo shan boqol oo deyn laga baxshay gabadha.
Oo waa u celisay haa.
Daahirow, Aniga waxaan ku yidhi tolka ula noqonaya.
Maasha Allah.
Haddii tolka isku soo afgaranno, 1500 waa laga bixinaya. Haddii laga bixin waayo, Daahir Diinaan isku meel joogna, ma fahantay? Aan isku dhownahay.
Ii soo celi habeen dambe haddii dagoodi bixi waayo intaas.
Daahiraan soo wacaya niyo, waa la awoodi waaye. Daahir Diini waa fasaxantaan dhahay, ma fahantay? Isku xaafadaan deganaa aniga asaga.
Ma garta waa go'an tahay.
Drama drama is ending now. Taas ku dhamaata taas sheekada sheekada noo wada.
Garta waa go'an waa
Haddaad daahirdiin isku xaafad degan tihiin waa laba dhirbaxsho kusoo dhufatid.
Iska baxa marka intiina kale. Dagoodiyo an Masara, all guys, iska baxa, aan sheekaysanno, sheekada noo wada marka.
Masarana qabiil miyaa, Daahiro?
Masara qabiil weyn waa, Dagoodi wal dhashay.
Dagoodi buu la dhashay, maasha Allah, barasho wanaagsan.
War saaxiibkii Rabsha, waxaa leedahay niyo?
Anigu waxaan la yaabanahay.
The king is back.
Ilaahay keeno.
The king is back.
Yow, aniga inuu aqoon zamaankii dhow yahay markhaati Ilaahay anaa ka ah. Habeen Ilaahay keeno magar kurtun baa lagu jiraya. Kurtun saxiib.
Garta dhiidhiyadaan gelaynaa goordhow, kii dhiidhiyada, dhiiq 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 dhiiq, sida gaari baakab garanaya oo ina tareeya.
Ah, Daahir Diine asaa kurtana kurtan kurtan yasaay dhibaato soo ma?
Dhiiq dhiiq dhiiq, soo Mareexaanka wiswis lama oran jirin, soo qora dhiiq dhiiq.
Dhiiq soo qora.
Dhiiqdaas yaa.
Dhiiq waa dhidhiye wey, waa waxa weeye, waa nimanka reer qalaf ma garan baasha cunoo habeenkii qaylisa maaragta qiiq inta dhahdo dabada.
Hada maxaa rabsho
Yuu
Soo qora.
Maxaa kaa qaldan?
Ilmaa adeerayaal baa soo qortaan hadde.
Ma inaa qol ka carara rabtaa marka idiyada naga daadiday?
Waxaa
Aad iyo aad. Horta new Daahir Diin waxaa ii fasirtaa kelmadda yixirka. Yixir maxay tahay macnaheedu? Yixir yow yixir ku dhalaa lagu leeyahay. Yixir what's the meaning?
Wiil wariyaa, dhegeysta, dhegeysta, laangaabiya laangaabta dhasha aruurtay. Qabiilna maahidiin, dadna maahidiin, dagaalna ma taqaaniin, dadka xumoo dhibiq dhibiq leh. Marka aniga aan u kaco dagaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhaha dhulgariira dhacay. Hadda waa kaasi midgaanka xunka ahi meelaha ka qaylaha soo gala life.
Abti, waa ku salaamay.
Ilhaan Allah lacaan ku hayaan dhowto waa kuwa.
Inay horta sacadka dad fiican yihiin ragga.
Waa maqnaa Abti, waa maqnaa.
Gabadha masaakiinta ahayd.
Teleefonkaagana qof baa igala haashay oo Ingiriis fiican aqoon.
Yes, adminta. It's my PA.
You are PA.
Yes, waa maqnaa abti.
I have I have a good news for you, Abti.
Baali aa ku maqnaa Baali. Bal ii sheeg, bal igu taabo.
You know there is a new app called for ChatGPT.
Yes, I know. Waa isticmaalaa.
I wrote your name.
Haye.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Maxaa dhacay markaas?
A lot of your pictures, your videos, everything is there, your explanations.
Wow, maasha Allah.
So ChatGPT, they call you that you the rich woman, business woman.
Waa run de, kaas waa run horta, maasha Allah. Ilaahay ama hadda iskale haye. Bal mute naga gal rabsha wax yidhis.
Haye, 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 haye.
Mute gal.
So I wonder, I wonder, I wonder, I wonder, I wonder. That's offer
Gaariga wada ma ku tusay Chat GPT? Gaariga cusubaa gatay abti.
Offer 10 million, offer $10 million.
Abti, gaariga cusub Corvette inaad gatay ma
No, no, no. You are net. What? You are worth
My worth how much, abti?
10 million. That's what they say.
Maya, maya, waa been. Bismillaahi raxmaan raxiim.
You don't have that money.
Bismillah, kaas haddaa haysan lahaa maba TikTok maba igu arki laheene, newska baa iga fiirsan lahayd BBC.
Bodyguard aan u raadinaynaa, bodyguard.
Ah, bismillah.
It's time to look for a bodyguard.
After I'm asking you, how about my English? It's from Suq Hola, right?
No, your English is very nice, abti. Bal sug.
No.
Gaarigayga cusubaa kutusa abti, waa kanaye.
Oh.
Kaamiradan clean garee.
Maybe you get the new Daniel.
Yes, waa kana, sug abti. Ma ku tusin no abti, waa maqneed. Corvette. Gaariga kor ka furmayo, two seats only.
Perfect. Off عليك. قفت ولا عايزة off عليك.
Soo taa ku dhahay ii keen Soomaaliya guri ka gado abti.
Hadda walaal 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 ashkii, arrinkan waa ujeedaa baan u malaynaya, arrinkan waa ujeedaa.
Walaashay go'aan qaado in raga kaa dhigay.
Walaal ashkii, go'aan qaado.
Ya abti.
Sug nin meeshaan joogo oo naag doon hadduu.
Go'aanka aan qaadanaya Daarna ku sheega gabadhan waxaa isbarnay 2020 miya mar hore isbarna saana.
Haye. I know you Wiilka waa ku kasaa maxaa?
Go'aan qaado hadda, go'aan qaado caawa.
I mean, wiilka Akshay, I know you very well. Maxaa sita saaxiib ahaan jirnay. Abti, fiiri. Caawa
Marka ani ceer ceer maa daar.
Maanta mii soo wacdid, waxay dhahday client ii haysaaye. PA gayga way ii sheegtay, waxay dhahday client ii haysaa oo gurigii yaal rabaan inay gataan Dubai.
Ah, wallahi bilahi tallah chance fiican ku hay.
Ii soo dirhee nambarka, maanta commissiona kuusoo diri lahaa, labadeena meeshaan TikTokii baa ku baashaali lahayn dadka dhamme.
Waxaan ku hayaa dad oo business ah oo rich ah oo raba inay guryo ka gataan meeshaa joogto.
Ii soo dirtay nambaryaasha abti. Amba
Waa kuu soo diraa, kuu soo xiraa.
Ya.
Daahiro, su'aal baa qabaa.
Waa kugu soo xiraa.
Walaakshay, su'aal ma weydiiyaa? Walaakshay, sax ma maqlaysaa?
Iyo weydiin taliya.
Taliya, ciyaarta eber eber ku dhamaatay miyaa?
Haa, ma adi gabadha hadda baranaya hore isku naqanay gabadha.
Eber eber miyaa ciyaartu?
Ninkan wuxuusan aqoon ma leh.
Ma aniga waxaa waaye dadkan hore isku barnay social media, waxaa waaye dadka hore ama weydi.
Walaakshay waa fadhoola.
Real estate. Abti, maxaa waaye waxaan editing kan I don't know.
Meel aanan iskaan marin malaha nin wax barto.
Waa ku jira waa fadhoola.
Albaab aanan qaraacin malaha med.
Maya, Agshay waxaa la bartay berigu meelaha wareegi jiray.
Wargaraadka soo dhow sax. May gabadha Instagram adinka TikTok waa ku egtiin mogtahay, social media waa badan yahay. Adinka nolosha TikTok ku bilaabata TikTok.
Akshay Akshay wuxuu saacideyn jiray long time ago markaa modelinka suubin jiray oo Soomaaliya u tartami jiray.
Yeah. Gabadhan Soomaaliya usoo tartarto modeliste ahaa jirta, maasha Allah.
Markaas Soomaalida iska kay caynayaan, mana ogo inaa usoo tartamay oo number two usoo noqday.
Zero to hero, maasha Allah. Asling haa dad badan u soo
Markaas gadhadham gadhadham TikTok iga soo caynayaan. Bismillah, war adduunkii baa saan iska ah.
Kaayadeedan u soo cabay dheh, kaayadeedan u soo cabay.
Gabadhan wallahi waa soo jabhadaysa wallah, maasha Allah. Waan ku faraxsanaa maanta heerka ee marayso.
Bismillah. Calanka Soomaaliya meeshaas intaa geeyeen adduunka dham ee Soomaaliya yaqaanaan, markaasay maanta dhan gadada gadada iska kay caynayaan. Bismillah, walaa soo abtiyo horta wax ma kuu sheegaa, Cabdulaahi Yare, wallahi inaa BBC ga laga soo saara haddaa iga qabsan weysid.
Bale,
Maasha Allah, your success waa ku faraxsanna, maasha Allah, bye.
Muxuu haliyey?
Ilhaan.
Keep it up.
Ilhaan, Ilhaan, wadda ka joogtaa?
Yeah, Abu hadda Dubai aa joogaa, laakiin hadda I'm like in Bali. I will come back to Dubai in 3 weeks.
Wallahi aniga gabadhaan Daahir aqoon mari, laakiin waxaa isleeyahay waa gabar qadayso wey, maasha Allah, Dubai haddii
Wallahi nin wax barta gabadhan.
Wax rajaa ma kaga jirtaa?
Waagi hor maarag.
Ha.
Maasha Allah, gabadhan waa soo jabhadaysa, maasha Allah. Heerka maanta ee marayso
Maasha Allah, maasha.
Wax rajaa ma kaga jirtaa?
Mayda mayda mayda.
Waxaan ka baqayaa, laakiin waxaan ka baqayaa Ashraf inuu Dubai ugu yimaadaan ka baqayaa goordhow.
Way soo dhaweynaa duuba imaada.
Laakiin walaal Agshayow, kaamirada hadday
Horta
Ashraf waa nin lacag haystee.
furato Waa quruxley, soo moogid sida.
Hadda adinka quruxdeeda hadda arkaysa aniga gabadha ayadoo
Adigu quruxdeeda xagee ku aragtay, Daahiro? Quruxdeeda xagee ku aragtay?
Ayadoo model ah soo baran gabadhan.
Daahir diin waa iska camiranaya.
Maanta ma abtiyo, laakiin maaliyaashan qolkaada ima soo qabatide waay. Marka intaa account cusub furatid, abtiyo, oo xoogaa yar iska taajirtid oo 400 oo followers markaas oo kula soo rafaadin.
Horta Ilhaan gabadha oo ashkay igu waalayo miyaa horta? Ilhaan adiga miyaa, habar yar?
Habar yar hee.
Ashkay gabadha igu wareeriye oo Abudubaa joogta, adiga miyaa?
Iyadu waay.
Haa, dee waa qabiilkeeda, ma taqaanaan miya? Qabiilkeedana mululi baa la dhahaa, mululi kuwa biyaha ku nool.
Oo Daahir Diini ha bilaabin yaa hadda kahor ilaa hadda
Gabadha habarraa u nahay.
Haa, soo gabadhan
Gabadhan waa maxna gabadha igu waashay.
haa Modelisto hadda ganacsato weyn waa, ma fahanti? Guryahay kala gadaa billions, maasha Allah.
Ganacsato waa tan haddaa heshid gabaraa heshe, laakiin iyada lacag ay rabtaa, no?
Of course, habar yar. Daani lacagaa jeclahay.
Laakiin massage free aa helaysaa dee, habar yar.
Hay lacagtaasaa waaliya.
Massage lacag kaaga bixi lahayd isagaa ku siinaya moogta, cuntadan kuu karinaya, guriga kuu hagaajinaya, aduu kuu qubeynaya, massage ku siinayaa, intaas yaa heli karaba, habar yar.
Habaryare, waxaan kuu sheego, markaa aaday Singapore, waxaa aaday meel oo, habar yar, therapy oo xoogaa la fariisanayo, oxygenka breathe gareynayo. Habaryare, maka waa aniga dhan waa xoogaa jirka baa
Asaga xataa dadka waxa waaye oo taleefon dhama qaata, ma ogido? Ma jeclaba taleefon, dhabarkuu ka jebinaa, no? Adiga inuu kula sheekaysto, adigu ku daba soconayaa.
May habar sugaa kuu sheegay, habar yar. Habar, sugaa kuu sheegay, markaas Maskaxdii baa i furmatay.
Ku soco.
Marka i furmatay, waxaa ogaaday inaa aniga laigu talogelin jaceyl oo lacag laigu talogalay. Kowdhe, aakhirka aniga iyo lacagta is aroosayno. Ma fahamta, habar yar?
Wallahi hadalkaas xadiis wey, hadalkaas xadiis.
Habaryare Way dhacdaayo oo horta anigaba maraan riyaan lacag ku guursaday, ma ogtahay?
Naag caqli badan.
Riyadii markaan lacag ku guursaday, mar kasta waxaan fiirinaya uur inaan yeesho, uurkaasuu noqdo lacag saa u dhali lahaa, ma fahanti?
Ko haye.
Marka waxaan ogaadayba waxaano dhanba inay riyo tahayba, uuraan raadinayaa.
Aniga habaryare Ani awal riya ii ahayd, laakiin hadda riile noqotay dee. Xoogaa lacagta xoogaa waxaa iska soo gatay gaari.
Horta habarre, su-aala ku weydiina, weligaa ma guursatay?
Masaajka. Never.
Allah.
Laakiin aakhirka
Habarre, isku midaan nahay, maasha Allah, isku midaan nahay, maasha Allah.
Sidaa dadka lacagta u cunaya, aakhirka lacaga ani liigu toogalay.
Soo saaxiib, su'aal weydiiye, waxaa weydiisaa xiriir ma leedahay dheh.
Ah, xiriir ma leedahay hadda, habar?
Xiriira, bismillah. 100 baa isku kala wadaa, meelaa kala geeyaa la ahay, habar yar.
Allah, habarre habarre mid maa naga soo gaarsiisid oo ku dhimanaya iyo
Taasaa wareer taasaa wareer.
Dadkaasna waa dad qabeeye wey, dad qabeeye sooma.
aniga tiim gabdhaha badan oo hoos fadhiyo.
Habar, mid kasta bill different u dhiibaa ko dhe. Mid telefoonku dhiibaa, mid cuntadu soo gadaa, mid gaariga oilku dhiibaa, mid kirida gurigu bixiyaa, mid kabku gadaa, mid barafuunka, mid boorsada, mid dharka, mid makeup.
Sheekadii waa Ashku arrintan ma geli karo.
Badaale mid fiyooraha, mid makhaayadda. I'm tired, habar yar.
Soo su'aal kale weydiiye. Ilhaanay ma jiraa? Ilhaanay ma jiraa?
Ee aniga igu aadin lahayd, habar yar, intaas.
Bismillah, carab maa rabta, habar, mise Asian? Bal noo kala saara. I got you, habar yar.
Maya, maya, faaraxayga Soomaaliga iska bibiyeysanaya lagu
Ani Soomaali ma hayo.
Albania, Albania.
Akshay baa ku haya Soomaali haddaa.
Aniga ajaanib maya, aniga ajaanib may.
Su'aal baa weydiinaya. Soo waxaa weydiisaa.
Ninki Soomaali meel ugama socdo ani, hadduu ii xumaaday, hadduu ii fiicnaadaba, nin Soomaali meel ugama socdo.
Soo ma maqlaysaa? Soo waxaa weydiisaa Ilhaan, waxaa weydiisaa Ilhaanay.
Waa mahadsantahay, habar.
Ma jiraa mid boorsada kuu qaadaa?
Yaa aasheen maarata Carabaa rabtaa muudan gala aniga bas.
Mid boorsada kuu qaada ma jiraa? Ilaahan waxa weydiinaa, Ilaahan ma maqlaysaa?
Hey.
Inaad yar ma jiraa mid boorsada kuu qaadaa?
Of course.
Ma jiraa mise hadda ma jiraa?
Okay, if boorsada xataa iska daa, kabaha lii qaadaa, darling. What's wrong with you? De anoo saan u qurux badan, Ilaahay ama hadda iska lahayn maxaa?
Ma jiraa, ma Adiga taasaa ragga ugu nasiib badan kan boorsada kuu qaadaya.
Nin wax bartay Nin wax bartay maqlaya.
Haa saaxiib, akshay.
Ingiliisha kugu yar, gabadha darling ay ku dhahday, u jawaab.
Maxay tiri?
Darling ay ku dhahday.
Darling, okay, darling, okay, true.